Waanu xisaabinay maalintii dhaweyto 37 qof oo dhimasho ah iyo hal nin oo ciidamadeena qaranka ka mid oo dhimasho ah iyo tiro 70 kor u dhaaftay oo dhaawaca weeye. Tirada colaaddaa istaagi weyday ardadeenna iyo carruurteennaasi hadalkay iminka ina tidhi labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Labadaa dhexdooda waxaa ku jira waayeelkeenna, culimadeenna, codkarkeenna, madax dhaqameedkeenna goobtan fadhiya intaanay nala fadhiyiniba inaanay arrintaa daacad ka ahayn. Carruurta halkaa taagan, waxaa dhibana ah haweenka halkaa taagan. Yaa dhibaya? Raggoodii baa dhibaya. Waar ma beenba? Labadeenna ardaa xidhahoodii oo bici Sacad Yunis na inay halkan joogaan. Anugu waxaan qabaa hadda labadaa qolo dembi ma leh. Nin waa shida dembi ma leho, xiskiisiiba Ilaahay baa ka qaaday. Laakiin de waxa u xidhaa aadamaha kaleeda la noole meesha la jooga. Degmadani way hadhay, degmadan Ceelafweyn iyo degmadii Gabiley iyo Saylac marka la eego ugu yar yihiin 30 sannadood ilaa iyo 40 sannadood bay isdheer yihiin xagga horumarka. Xeer beegtigaasi wixii ay idiin kala goysay go'aamo noqonayaan waa kow, waa laba, go'aamadaasayna xukuumadda fulinaysa. Si gaar ah degmada Ceelafweyn deegaamayn dambe oo laga samaynayaa ma jiro. Ciddii ka samaysana ciidamada qaranka iyo dowladda Somaliland baa tallaabo ka qaadaysa. Xaruntii degmadiina waa tan ciidanku degan yahay, ma beenba? Sow khaladka ma saxayno? Waxaan rajaynaynaa inaynu arrinkaa isugu nimaadno.